Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxaad la soo dhadhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Meeshaan waa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, rugtooda dhiiragelinta ya channelka dhiiragelinta. Waa soo dhawaada, welcome. Weli waxaan ku jirnaa dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta Xaaji Macow Canjeero. Xaaji Macow haddii lagu dhago dhanka fertilityga ee arrinkiisa lagu cabiro infertility, maxaa ka qaldanaan karo? Ilaahay baa wax og. Soo duco waa lagama maarmaan, hase yeeshee markii lagu dhago analysiska, dadaalka layska rabo waxay tahay in dhinacyo badan laga fiiriyo. Sida annagaba dumarow aan dhinacyo badan uga fiirino fertilitygeena, ayagana waa sidoo kale. Alxamdulilah, annaga waa hadalnaa, waa daldalanaa, xalaa raadinaa, albaabo badanaa gagaraacnaa. Qaarkeenna weli ya meeshooda iska fadhiyaan. Marka sida aan qaarkeen u tafaxaydano ama u xusul duubano, raggana way ku habboonaa lahayd. Waxaa jirto arrimo badan oo aanan laga baarin, rag iyo dumarba. Arrimahaas waxaa ka mid ah xagga nafaqada. Waxaa lagugu qiyaasaa already inaad top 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 aada wax u qaadatid, laakiin saas ma aha. Si toba wax uma qaadano. Cuntooyinka qaar xataa wadankeena kama baxaan. Hadda asparagus oo kale muu maleynaa inuu wadankeena ka baxo. Mushroomyada qaar muu maleynaa inuu wadankeena ka baxo. Berryada qaarkood ma ka baxaan. Artichoke ma ka baxo. Wax badan badan, leek ma ka baxo. Nafaqa badan oo root vegetable ma ka baxo. Plant ah sida, ma aragtay, sweet chard oo kale. Nafaqo badan xataa kaleka ma hubo inuu ka baxo, spinach ama koostada haa, laakiin nafaqa badan oo wax la cuno ah xataa hadduu ka baxo, Soomaali waa dad dhaga adag, ma cunaan. Dibadaha inteena joogno ma cuno. Amiin dad dhifi ah si qurux badan isku casuumo qada, quraacasho. Marka waxaa lagugu qiyaasaa si top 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 inaa wax u cunto. Adigana isweydii, digsigii dhagaha dheeraa aa kuu saaran, baastoo badbadinooya ama bariis badideena. Okay, arrinka kale waa infection. Dadka qaar waxayba dhahaan buu igu soo noqnoqdaa, amiin si toosa markasta dhakhtarkan taaganahay, qalajiyaa lay siiyaa. Infectionka qaarkood all the way waxay tagaan xibinta taranka, meesha u dambeyso, ugxaantee baabi'iyaan ama cararayaasha. Cunada aan cunno waxaa ku badan milix qaldan, sokor qaldan, saliid qaldan, badar qaldan. Calooshana ma bixino, nafaqooyinka caloosha u fiicanna ma cunno. Marka waxaasoo arrina yaa iskugu kaa duduwaayo, yaa ku baraayo? Awood dhaqaale hadday ku reebtana yaaba isweydiinaaba. Ayagu ma dhahaan ama ma oga jeebkaaga. Dhakhtar privateba haddaa tagto, waxaa lagu malay inaad ladan tahay. Dadka qaar yaahiirkay ku tagaan. Taas waa dad badan waxaan u arkaa dhahaya: "Meeqa waay? Qaali miyaa? Meeqa waay?" Amiin qarash problema dad badan haysto. Wuxuu hadday raqiis yihiinne, maaha inaa yasto, maaha inaa ka tagto. Hadday qaraar yihiin, hadday shiirayaan, hadday kugu cusub yihiin, aqoon markii la dhaho waa iftiin. Waxaa laga yaabaa xabad liina haddii laguu tilmaamo, lagu yiraahdo caafimaadee leeda, qaabka u qaado, inaa yasto oo tiraa liin lee ah, just liina, liin maxay tiri. Haddii laguu tilmaamo waxaadan weliga arago, xoogaa qaali ahayn, inaad tira iga tag, maba heli kara, waa qaali. Marka labadaba inaad soo dhaweysatid oo because ayaga waa saas. Ayaga nafaqa badda salkeeda laga keenay, buuraha korkooda laga keenay, geed laga lisay, xidid ah, wax kasta diyaar waa, way liqayaan. Ma ii roon tahay waa ama ha isku diyaariyaan owlaad, ama ha hagaajiyaan caafimaadka dhanka xibinta tarankii waxqabadkeeda ama quruxdii hanaanka. Wax walboo ii roon aniga xaggayga usoo duwaaye. Annaga marka saas weli ma nihin. Marka markaa wax raadinaysid, haddii nervous uu jiro, waa inaad nervouskii xalisaa. Waa muujad dhan nervouskii. Aqoon la'aan hadday tahay wixii, waa inaad isbartaa, Ilaahay baridaa, bisinka u qabsataa, barataa, isku daydaas inaad barata bal waxaad cunaysid, dadka waraysataa, insha Allah. Haddii waxaan intii kaaga horreysay ay kuu sheegto inuu fertilitygaaga u roon yahay, ama aada luuqado kale ku hesho informationka, you need to say alxamdulilah. Isdhiiro geli. Wixii khayrahood soo heshaba say alxamdulilah, Ilaaha kuu sahlay. Haddii qarashkeeda aa heli kartid oo gadata, Ilaaha kuu sahlay.
Haddii roonaashadii lagu tabaayey markaa cunto cabtay, marsatay, arrimahaada ku xeerisay, aa kaga soo kabatay infertility, say alxamdulilah. Marka xamdiga Allah nagu yaraaday. Dadkaan haddaa tiraa duceyso, waaba kala cararaanba. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ana waa yaabin waxaana kuu roon qofka haddii la dhaho. Dadka qaar ayagoo xal raadina oo maanta oo dhan ku raadina, maxaan sameeyaa, seen iskula tacaala ku dhaha, markaa u sheegtid, haye haye haye, waa intaasayba ku dhargeenba, intaasay ku qanceen. Marka please, ilaa aa wixii cunto, ilaa wixii cabto, ilaa wixii marsato, ilaa aad mar kale isbaarto halka isbedelkaaga, sida maro la dhaqay oo kale. Maro wasaqa haddaa dhaqdo ood gacanta ku dhaqdo, lasee baafaaba ku dhaqdaybo, wasaqaa ka baxday, indhahaaga ujeeda soomahina wasaqa baxday, ilaa wasaqa ahayd maradii, haddana waa dhaqday, wasaqalaa ka baxday. Ilaa maradaas ay nadiif ka noqoto waa inaad ku wadaa biyaha saabuunta, sax? Fertilitygaagana waa saas, ilaa aa kasoo kabato waa inaad daba socotaa. Marka dhakhaatiirta waxay kugu qiyaasayaan inaan waxba laguu qaban karin. Haddaba meesha aad taallo haddaaba timid, inta aad kasoo kabanaysa infertility ma sugi karaysid. Meeqo qofaa igu dhahdo, ayaanaan dawooyinka cunaa waa ka cararaa, ayaanaan gymka tagaa waa wadi waaye, ayaanaan ciyoobaan seexdaa, ayaan ma sameyn karo, ayaana isku rooroonaa waa kasoo kabtay, wax walba way sisixeen, haddana way iga kala daadatay. Marka isku roon ha la noqdo. Raggaa sii xag jiro. Ani waxaan aaminsanahay ninkii infertility lagu sheegay sawjadiisa Ilaahay baa leh unbaa caawi karto, niyadda u dhistayaa, qudaarta u doontayaa, iskugu cabirtayaa, u diyaarisaya, dawooyinka ku hubsataya, dhiiro gelidayaa, dhakhtarka u raacdayaa, leveladiisa isbabedelayo baratayaa, asiga fahansiisayaa. Nin keligiis kasoo kabanaya infertility waa one in a million. Waa nin inta ooyey, cidlooday, ciishooday, yiri arrinkan ged aan saaraya. Ninkaas basaa kasoo kaban karo. Nimanka qaarkood yaqa iga dhaaf, Ilaahayba iima qorinoo ku leeyahay. Intaas waa leysinimo. Intuu maantoo dhan raadinaya wax u roon, bara lahaa, akhrisan lahaa, cuni lahaa, gadan lahaa, iswadwadi lahaa, iga dhaafa ku leeyahay, kuwan loo qorinaanba ahayba, iga tag, iga tag, ilma ma raaraadi kareen. Laakiin wiil cadi, gabar cad inay u dhashaan u jeclaa lahaa oo dhudhunkooda. Marka Ilaahay baa bixiyo, dadaalku ma reebano. Of course dad badana inta isla dadaalay infertility levelka ugu dambeeya gasacadaha kasoo kabtay, maantana owlaad Ilaahay siiyey, caafimaadna Ilaahay siiyey. Marka infertility kasoo kabashadeeda waa it depends adiga maxaa kaa go'o: waqti, qarash, farxad, dhiirigelin, wadwad, jadwal, duco, dadaal, sadaqa bixin, Ilaahay baryadiisa oo aanan laga baaqanin. Marka raggu aad uma sii raadiyaan, Ilaahay ha u sahlo. Dumarka inta badan caawiya ragga, maadaama aan dad badan kala shaqeeyo. Xaaji Macow aad ha loo caawiyo, ha la baro wixii ragga u roon. Markaa heshid isla tacaal wanaagsan, fadlan bar: waxaana way kuu roon yihiin, waxaana way kuu roon yihiin, waxaan waa ila cuni kartaa, waxaan raggii dumara isla qaato dhaha, insha Allah. Laakiin dhakhtarka markay noqoto, labo in lagugu qiyaasa inaad waxba lagaa fahansiin karin waxaan iyo levelkan ba haddaa gaartay inaanaba laysku kaalurinba. Allah noo kaalmeehe. Xoogaa dhiirigelinaa meesha ka socotee, ii soo dhadhawaada, khayri farxadda soo dhawaada.